Mid ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga dhex muuqda siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa wuxuu isku soo sharaxay xilka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee doorashada 2016-ka. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa ay noo soo diray wariyaheedna Cabduqaadir Cabdirasaaq Jiijiile.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaasina uu musharaxnimadiisa ku shaacin Saahid Maxamed Cali Shaahid Qodhob ayaa waxa ay ahayd mid ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan beesha reer Siyaad oo ka tirsan beesha Sade. Munaasabadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, dadkii kasoo qayb galay ayaa gedigood waxa ay muujinayeen taageerada ay u hayaan Saahid Maxamed Cali Saahid Qodhob, iyagoona sheegay in mas-uulkani uu yahay mas-uul wax badan kasoo dhex qabtay beesha dhexdeeda.
Aniga shaksiyan iyo ka barasho ahaan intaan ka aqaan, shaksi nadiif ah, aadna u jecel dadka inuu isu soo aruuriyo, talooyin badan oo wax ku oolana siiyo. Intii aniga isagoo aan iskala soconnay, Ilaahay unbaa ogaa. Wuu naga dhashay, wuuna noo dhashay. Waxa loo socdana ay yihiin masiirkii dadka iyo future timekii mustaqbalka. Guriga markaad aas-aaska ka hadlayso, berri ka maalin waxba ma tarayso inaad shamiitada iyo inta qiyaamayso uu gurigu dumo, inaad berri shalayda ma fiican. Waxaa laga raba waxaa weeye jifadii inay ka fiirsadaan.
Saahid Maxamed Cali Saahid Qodhob oo ka hadlayay taariikh nololeedkiisa iyo waxyaabaha uu soo qabtay ayaa wuxuu warfideenada u sheegay in sababaha keliya ee isku soo sharaxa ay tahay inuu wax ka bedelo xaaladda siyaasadda ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la aslaaxiyo dalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad horta waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Sidaan wada ognahay, dalka hooyo wuxuu ku jiray burbur fara badan muddadii lasoo dhaafay 25-ka sano ahayd. Haddana waxaa muuqata isbeddel siyaasadeed inuu socdo. Sidaas daraaddeed bay waxay iila muuqatay inaan ku jiro dadka dareemaya baahida loo qabo inuu isbeddel siyaasadeed dalka ka yimaado si loo gaaro higsiga wanaagsan ee dib loogu soo celin lahaa dalkeen. Waxaan dareensamahay xildhibaanadu waa furaha dalka siyaasaddiisa, sababtoo ah kuwa sharciga sameeya. Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay inaan fahansanahay baahida loo qabo xildhibaanka iyo waxa uu qaban karo. Waxaana kalsooni ku qabaa in aan qayb weyn ka qaadan karo dib u dhiska dalka. Sidaa wada ogtihiinba, anigu waxaan u shaqaynaya dowladda federaalka muddadii lasoo dhaafay 2da sano ahayd oo capacity kala duwan ama awoodo kala duwan ku shaqaynayay. Waxaana kasoo jeedaa deegaan ahaan deegaankan Jubbaland. Waxaan dadaal badan u galay oo maaragtay taariikh ahaan loo heli karaa inaan ka shaqeeyay dib u heshiisiintii Jubbaland ka socotay. Sababta ugu weyn oo dib u heshiisiintaasaan u samaynayna waxa weeye dadku wuxuu macno ku yeeshaa inuu leeyahay nabad, nabad baana naasa la nuuga leh. Sidaas daraaddeed baan aaminsanahay in aan horumar sii wadi karno si loo soo celiyo maaragtay iisha kalsoonidii ummaddu ay isku qabtay, loona dhisi lahaa Soomaaliya oo dhan guud ahaan, gaar ahaanna Jubbaland dadka degan ee walaalaha ay horumar siyaasadeed iyo nabad ay u gaari lahayd. Oon xildhibaan ahayn oo awoodda sharci samayska lahayn baan waxaan dadaal badan u galay in deegaankan ay nabad ka dhacdo Jubbaland, guud ahaanna dalka Soomaaliya uu nabad noqdo.
Saahid Maxamed Cali Saahid Qodhob wuxuu ka soo shaqeeyey arrimaha nabadeynta deegaanada Jubbaland, wuxuuna ka mid ahaa dadkii sida aadka uga shaqeeyey dib u heshiintii ka dhacday deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Wuxuuna sanadihii ugu dambeeyey la taliya u ahaa wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, isagoona waxyaabo fara badan ka soo qabtay dalka dibaddiisa. Waxayna dadku ku tilmaamaan inuu yahay aqoon-yahan wax badan kusoo kordhin kara dalka Soomaaliya. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijiile, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.